Kulmiyaan ku socdaa.
Waa sax, waa sax, abwaan.
Markaa kuwaasaan ku tuutuusanaya inaade.
Sultan, waa sax.
Haa.
Dadku horta waa inay fahmaan, Dhulbahantow fahma siyaasadda, fahma suldaankana, fahma meeshiisana, fahma meeshiisa. Markaad soo gashaan si degan oo siyaasadaysan u hadla, maaha daaqadaha kale oo kale. Horta taasaa idin leeyahay. Haddaan usoo gudbo arrintan la falanqaynayey, horta dee inanka hore ceebtiisii baa loo dhacay oo caruur baa ceersatay, dhalinyaraa ceersatay iyo dumar, kabii buu ka cararay. Meeshana waxaad ku garanaysaa in lagaa nacay markay dumarka iyo carruurta kugu kacaan. Meeshaa lagaama rabo, waa inaad iskaga baxdaa totally meet. Marka xukuumaddan uu garwaleenka ka yahay Muusana, dee wax u hadhayba ma jiro. Mar hadday maatadii ku kacday, carruurtii iyo dumarkii ku kaceen, dee waa halkaa waxaa inay quus tahay aan laga rabin way u caddahay. Iyaguna way og yihiin oo waa kuwa laayay carruurtii iyo dumarkii. Oo dee dumarkii iyo carruurtii iyo ilaa maanta waxa dagaalamaya waa xukuumaddii Muuse, iyo carruurtii iyo dumarkii baa dagaalamaya, oo waa iska caddahay, waynu aragnaa. Ceebna waxaaba ugu filan hadday jalan ciidan tahay iyo hadday madaxweyne tahayba inay guuto koowaad soo dhaafi laayihiin, carruurtii iyo dumarkii inay soo dhaafi laayihiin, oo ilaa hadda iyaga iyo carruurtii maaragtay ay maaragtay xaaladoodu meel adag marayso. Ningarboodkii, siyaasiyiintii, odayaashii, dhaqankii way fadhiyaan, tale iskula maqan yihiin, waana inagu soo kala celin doonaan. Xaajadana kama dambaysta iyagaa inoo sheegi doona, ayagaa ina jihayn doona, waynuna sugaynaa, ka degdegi mayno.
Aad iyo aad, maya, wax kasta waynu la soconnaa, way iska waynu sugaynaa.
Haa, marka waxaan u sheegayaa, ukaadi suldaan, suldaan ukaadi. Marka horta inanka hore maanta Burcuu joogaa oo ina Kaahin buu la joogaa isagoo baxsada. Ina Khaliifna wuxuu soo galay baa lay magaaladii, wuxuu kala kulmana waynu ogaan doonaa, isagana waqtiga ayna bari doonaa. Qoli nin kastuu nin degan yahay, nin afgaaban yahay, tolkiis aan godob hore ka gelin, sheegay maama inaanu matelin, afxumo aanu geysan, hase yeeshee wuxuu kala kulma waqtiga ayna bari doonaa, isagana ka hor dhici mayno, waynu sugaynaa.
Waynu sugaynaa, sax.
Marka laakiin Dhulbahante, haddii Dhulbahante wuxuu noqday dahab la garan waaye Somaliland maanta, qof kasta wuxuu leeyahay war maalinaan talada hayay iyo maalinaan tamar tahayn bay xaaladdu maraysaa. Ina Khaliif baa waxa u yimi, maxay ahayd toloy, marxuumkii Allah u naxariisto, profesorkii, wixii war noo fura dastuurka Somaliland la wadalay, dheg baa loo jalaqsiin waaye, waxba waa loo joojin waaye. Maanta markaa fikir waktigiisa yimi, cid hor istaagi kartaa ma jirto. Hadday Dhulbahanta Soomaaliya ku darsanayaan, hadday gobol Maraykanka ku darsanayaan, hadday gelgelin geel ka dhigayaan, hadday carruurtii dumarku ugu ciyaarayaan, go'aanka ayagu u yaalla.
Waar kolley garaadaad baa kuu salaamaya horta.
Ayagu u yaallaa.
Kolley kala maarmi mayno.
Waana ka baxay. Dhulbahantaha soo qabsanaya daaqadana waxaa leeyahay war ninkan waa nin suldaane, waa suldaankii beesha maaragtay Isaaq oo dhan. Dee suldaankaa laga xishoodo, af siyaasi ha lagula hadlo. Waana ku salaamaya inaadeen.
Aad iyo aad baan kuu salaamay. Kawsaray, soo dhawow suldaan.
War waa dhowahay, waa dhowahaye.
Suldaan, soo dhawow.
Warkii maxaa lagu dhameeyey? Dee bil iyo labaa la isla rafanayaaye.
Inaadeer, wararkii way socdaan weli. Dee Habar Jeclana Dhulbahante looma dirin, kuwaasi af yaqaanay kolley inay saweyno kale may waayeen, raa bokorkii dee may waayeen, Muusaa bokorkii may nimankii la odhan jiray in Cabdallah Bokor.
Muuse Abokor, Muuse Abokor iyo Samanaha Bokore.
Haa. iyo Nimankii dee is yaqaanay iyo kuwii niibadii.
Iyo Cumar. Haa, anaa ku eegaya roodka.
Haa, marka waxa weeye dee xukuumaddii garan mayso dadku siduu iskugu dhowdhow yahay, xitaa u dir garan mayso. Siiraayaba waa kii dhammaynayay Dhulbahanta iyo Siiraaya ay safgaranayeen, ina koruu dirayaa oo adigu baad dhegaysanayso lahaa garow baanu qabsanaynaa, hablaha Dhulbahantaanu laynaynaa, kuwa Habar Jeclaanu sii jiidhaynaa, wax noocaasa. Waana wasiir dhan. Marka markay waadaamago igu kacsan tahay, anuu nin Isaaqa ah oo wasiira ma tegi karaa?
Maya.
Soo inaan ka gabado maaha.
Haa.
Soo inaan cid fara dhuudhuuban u dira maaha.
Cid fara dhuudhuuban baa loo dirayaa. Dhulbahanta hal quruu ku bogsanayaa.
Haa.
Halka quriga uu ku bogsanaya waxa weeye iyadoo dib la isugu celiyo Somaliland oo la yidhahdo xalay dhalay ha laga soo bilaabo.
Haa.
Oo wuxuu gobolkiisa ku helayay iyo waxaanu ku helaynin la kala tuso.
Aad iyo aad.
Laakiin inta cunaa la isku dhegan yahay Dhulbahante wuxuu isleeyahay xaq baa kaa maqan.
Aad iyo aad. Laakiin wax kasta oo qaranka ku yimaada Habar Jeclaa lambar one ka ah, soo ma ogid?
Annagu lambar one kama nihin.
Lambar one baa ka tid idinka ninka aan garna qaadanayn, in one-na qaadanayn, two-na qaadanayn, three-na qaadanayn, in u dhiibay kursiga gurigiin bay Habar Jeclo.
Adigu sow lamaa tartamin? Ninkii la tartamay adiga sow muu ahayn?
Haa.
Dee maxaad ula tartantay hadduu nin xun ahaayo aad ogeyd ile ada eedadaa dhashay?
Dee miyaan garanayaa anigu?
Hoostiiga soo gelinayaa eeday.
Anu mar kasta la weydiiyo waxaan dhahaa, Habar Jeclaa waddanka waashay.
No, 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 adaa la tartamay, anigu ma tartamayn. Gool baan lahaa, goolkaygina waan ka gaadhay.
Aad iyo aad. Marka waxa weye sidii khayr lay noqonaysaa. Waan idin salaamayaa, telefoon baa igu soo dhacay. Dee waa inoo yaha dhow. Ee anigu caawa iyo berri baan idiin faa'iideynaya, labadaasaan fasax ahay. Wixii ka dambeeya marmar baa arkaysaan insha Allah. Aad baan idin salaamaya.
Insha Allah khayr baa kaa.
Waar baabu salaamullah
Inantaa Dhulbahantay inaad waan ku salaamaya adigana Daraawiishtahay.
Salaamullah, salaamullah. Horgalada waxaan u sheegayaa aan weli isdhiibin ha isa soo dhiibeen, hana iscasileen, dadkoodana ha soo raaceen. Intaasaan leeyahay aniga.
Baabow Suldaan, waxaan ku sii leeyahay inaadan hawl wacan baad wadaa, sidaa hawshaad u wado mataqaana inagu waxaynu Daraawiish baynu niniyow.
Maya, innagu waxaynu dhex baynu nahay.
Inaan mee Daraawiishta waxaan la soconnaa inaan qof laga gardaranyay aynu ognay in laga gardaran yahay caawa. Inaan u hiilnay inaan wayna haddaynu Garxajsanay.
Maya, maya, inagu xukuumaddu baynu leenahay Dhulbahantee.
Xukuumadda waxba nagama gelin, anigu Garxajis af Garxajis ahaan baynu ku hadlaynahay.
Xukuumadda soo tiini laynayso Hargeysa xabadda ciyaalkii carruuraha ku laynaysay maaha.
Meel alla yaala meel Habar Jeclana may dhaafin.
Ama haddaad af Garxajis ku hadashay, haddaad af Awal ku hadashaba, Dhulbahante kuma kala jecla. Wuxuu yidhi
Inaad yaanay kala jeclaanay, laakiin anigu dee dhibaato
Waa isdhaamaan, waa isdhaamaan.
No, no, no.
Garxajiska annagu waa wadanaa.
Idinma kala jecla.
Maxaa kuwii xabad Garxajiska waa wadanaa annagu.
No, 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 waxa ahaa isbarin beerjileca.
Maya, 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 Garxajisku waa idinka soo horjeedaa. Dowladda Muuse Biixi Garxajisku ma rabo abbaayo, ha isceebayn.
No, no, Isaaq waa Iidoor, waa Iidoor.
No, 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 Iidoor waa Iidoor. Aniga amba aniguba Dhulbahantaanay, Dhulbahanta waa Dhulbahante.
Waa inaad waa caadi, taa waa la ogol yahaa.
Haa, dowladda waxa waaye Garxajisku waa ka soo horjeedaan, anaguna waa ka soo horjeednaa Muuse Biixi.
War ha isbarina beerjileeca nimanka meel iga wada mardhe.
Qaranka waxa weeye iyo dadka Dhulbahantana in lagu tacadido ma ogolin, qaranka in la dumiyo ma ogolin, in keeb loola tago ma ogolin. Xukuumadda waxaanu leenahay uun taladii dalka iyo taladii Siiraaya kuu dhiibay iyo sidii siyaasaddiisii kuwadun baanu leenahay. Haddaad garan weydana dee iskaga tag. Aad baan idin salaamaya.
15 yang warna hitam LC. LC warna hitam, real pinknya seperti ini ya. Ready dari ukuran M, L, XL nya juga, muat BB sampai 80 kilo. Bahannya pakai katun Toyobo grade A impor, lengannya lengan panjang, masker berkancing. Nomor 9 kakak boleh, etalase nomor 9 Yisunsin pendek warna lila. Etalase nomor 9 cuma ada satu warna ya. Etalase nomor 9 cuma ada satu warna, warna lila seperti yang saya spillkan. Ya, ada logo Elrumnya juga di sebelah kanan atas. Bahannya menggunakan bahan katun Toyobo grade A impor. Yang pastinya bahannya itu nyaman dipakai, serap keringat, tahan panas, tidak mudah kusut. Etalase nomor 9. Kalau BB-nya 70 ambil XL kakak ya, ambil ukuran XL. Silakan kakaknya langsung bisa di check out ya, etalasenya mau etalase berapa. Mumpung masih ready loh kakak ya, masih murah juga untuk harganya. Lengannya lengan pendek hanya 75 ribuan saja. Sudah dapat motif sekeren ini dan juga dapat free peci ya, apalagi kalau nggak di toko kami. Original brand Elrum ya, etalase nomor 9. Yisunsin pendek warna-warna lila, keren banget. Kancingnya ini yang kelihatan ada dua mata kancing, yang ke bawahnya ini full sampai bawah. Bahannya pakai katun Toyobo grade A impor, tampilan belakangnya seperti ini ya. Polos, tampilan belakangnya polos. Silakan ya, bisa langsung di CO saja. Ya mau spill-spill lagi kakak silakan ya, bisa ya. Bisa langsung di spill-spill, mau di spillkan etalase nomor berapa.
Kalau nggak ada yang spill-spill lagi, saya spillkan random. Silakan kakak ya, yang mau spill-spill silakan.
Maya, 100.